Muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay ixsaan, wanaag in la sameeyo. Wanaaggana wax weyn baa, ikhwati fillaah, ku jira. Maxaa wanaagga qiimad bay u leedahay ehelka xilliga galgaceelka iyo haddii liisgooyo iyo cara hadday jirto, culees haddii jiro, qofka mar walba mu'minka ixsaan inuu sameeyaa laga rabaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxa ay ku tilmaameen qoomkii markaa uu la noolaa ciriiri markuu ku jiray, asoo xabsi ku jira, xabsiga asagoo ku jira ayaa nimankii xabsiga la galay waxay ku yidhaahdeen: "Riyadeen inoo fasir, innaa naraaka min almuxsiniin. Waxaan ku aragnaa nin wanaag sameeya, dadka muxsiniinta ka mida inaad tahay, noo samee." Haddii Ilaahay darajadiis uu kor u qaadayna, wili kama marmaanin Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inuu ixsaan sameeyo. Walaalihiisii markii soo galeen ay ugu yimaadeen Masar oo raashiin iyo wax uu siiyey, haddii walaalkoodii uu ka reebayna, markay dhibaatoodeen ayagiyaa ku tilmaamay inuu muxsin yahay. Waxay yidhaahdeen: "Boqorkiiyow, xaakimkiiyow, aabbihiisii waan ugu qabsanaa oo anaga mid naga mid ah ka qaado ninkan, noo sii daa, inaa naraaka min almuxsiniin." Marka taa waxay ku tilmaamaysaa, ikhwatii fillaah, ixsaanka samayntiisii inay wanaag leedahay. Ixsaan maxaa la yidhahdaa horta? Ixsaan waxaa la yidhaahdaa kheerka oo la badiyo, qof adiga kheerkaaga ah inaad siisid wixii adiga waajib kugu ahaa, adoo Ilaahay taacadiisii qaadanaya, amarka Ilaahay adoo qaadanaya. Maxaa Ilaahay wuxuu faray ixsaan la sameeyo. Ilahay wuxuu uhi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan." Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad cadaalad iyo wanaag aad samaysaan. Majaalaadka ixsaanka, ikhwati fillah, aad buu marka u badan yahay. Waxa ugu weynna waxa waaye waalidkaaga inaad baari u noqotid. Labadaada waalid hadday kuu nool yihiin, Ilaahay uu kuu nooleeyey, inaad baari u noqotid, xaqoodina aad ka soo baxdid. Meesha keliya Ilaahay kuma ekeeni, Ilaahay wuu sii waday ilaa bulshadii oo dhan Ilaahay uu gaarsiiyey bini aadan kasta in ixsaankaa uu camimo oo uu gaaro. Ilaahay asaa iska bilaabay: "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an." Ilahay wuxuu ku xiray: "Wabilwaalidayni ixsaan." Labadii idin dhalayna wanaag u sameeya. Ilaahay wuu sii wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari wasaaxibu biljanb. Inta Ilaahay wuxuu uga wadaa in wanaaggii marka ay sii socoto. Ikhwatii fillaah, walaalayaal, haddii wanaaggii in la sameeyo sidaa ay tahay, maxaa anaga noo diiday walaalaheen inaan wanaag u samayn? Khaasatan waad la socotaan magaaladeennii maahan, beledkeenii iyo waddankii oo dhan inuu camimay abaar oo walaalihiina ay dhimanayaan. Ikhwatii fillaah, indhihiina aad ku aragtaan, dhegihiina aad ku maqashaan abaarta dhacday sanadkan, dhibaatada uu gaarsiiyey walaalihiini, naftoodii inay baaba'do, hantidii inuu ka baaba'o, xoolihii inuu ka baaba'o, beerihii inuu ka baaba'o, ikhwatii fillaah, oo weliba uu sii bato, uu sii faafo, dhimashadii ay badato, ikhwatii fillaah, gaajadii saacadba saacad ka sii dambaysa sii badato, biyo la'aan baa dhacday. Biyahan, ikhwatii fillaah, waa waxa ugu muhiimsan nolosha bini aadamka uu ku xihan yahay. Ilaahayna taa buu tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay." Wax kastoo jiraba oo nool biyaha waxaan uga dhignay wuxuu ku noolaada, Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Oo xataa biyo ma gaarsiin weyni walaalaheeni, biyo ma gaarsiin weyni xataa, ikhwati fillaah, oo gaajadii iyo dhimashadii ay kusii badanaysa. Ikhwati fillaah, abaartii intay ka soo baxday gobolladii, magaaladii qaarkeed, ikhwati fillaah, degmooyinkeen qaarkeed dad baa abaar u dhimanaya oo gaajo u dhimanaya, ikhwati fillah, aan wax haysanin marka, oo haween ay ka mid yihiin, garoobo ay ka mid yihiin, carruur ay ka mid yihiin, agoon ay ka mid yihiin. Ikhwati fillaah, maxaa noo diidaaya inaan maaragta walaalaheena, ikhwati fillah, aan u kaalmeyno? Ilaan qofka mu'minka ah mar walba niyadiisii waxa ku xiran inuu ixsaan sameeyo. Ixsaan buu samaynaya, walaalihii buu wax u qabanaya, ikhwati fillaah, asigoo ku dhaqmaya amarkii Ilaahay uu bixiyey. Ilaahay baa kula hadlaya, wuxuu yidhi: "Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk." War sida adiga Ilaahay wanaag kugu galay, war walaalahaaga wanaag u gal. Allah sidaasuu nil, ikhwati fillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu saa yeelay, haddana aad wuxuuna u guubaabiyey Allah subxana wa tacala inaan wanaagga samayno. Wuxuu noo ballanqaaday wanaaggii aan samaynay inuu noo ilaaliyo, beri inuu noogu abaalgudo Allah subxaana wa tacaala. Wanaaggaad samaysid, Ilahay wuxuu yidhi: "In Allaha laa yudiicu Ajra almuxsiniin. War inta wanaagga samaysa, wanaaggii sameeya, Ilaahay ka dayaci maayo, weliba Ilaahay wuu ku abaalmarinayaa. Maxaa sunnadiisaa ka mid ah qofka wanaag inuusan in loogu wanaag gudo. Fii suurati Raxmaan Ilahi wuxuu ku leeyahay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. War wanaag wax kale oo lagu abaalgudo miyaa jira? Wanaag maahane. Allah sidaasuu le. Ikhwatii fillaah, saad la socotaan, bishii Shacbaan baa ku jirnaa. Ikhwatii fillaah, waxaanu u diyaar garownay inaan wanaag samayno, wanaag inaan samayno. Ikhwatii fillah, caalam alislaami maanta fiir. Ikhwatii fillah, caalam alislaami, annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa naga bedel? Ikhwatii fillah, caalam alislaam waxaad arkaysaa dadka aqniyaada ah, tujaarta ah, waxay u ixsaan falaan oo u naxariistaan shacbigoodii. Ascaartii hoos bay ugu dhigaan, ikhwatii fillah, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin ka raadinaya. Fiiriya maanta Yemen, ikhwatii fillah, fiiriya Libiya, fiiriya, ikhwatii fillah, Suudaan fiiriya. Dowlad xasilan oo degan male. Maca daalika sidaa ay tahay, shacabkoodii ganacsatada ugu naxariisteen, ascaartii hoos baa loogu dhigay. Laakiin anaga Soomaaliya miya? Ramadaanka intaan la gaarinba badeecadii qaarkeeda hadda dada ixtikaar ku sameeyey, ikhwati fillah, meel dhigtay si beri Ramadaanka haddii la gaado ay ascaartii kor ugu qaadaan, qaali ay ku gataan. Maxaa naga bedel, ikhwati fillah? Miyaysan naxariis lahayn ganacsatadan, ikhwati fillah? Ganacsatada miyaysan naxariis lahayn, ikhwati fillah? Xataa dowladdan miyaysan naxariis lahayn, ikhwati fillah? Dowladaha caalamka ayagiyaa kaba maanta ascaartii sicir dhaaf leh haddii loo sameeyo, canshuur dhaaf haddii maanta dowladdeeni samaysay, ikhwati fillah, dadka muslimiinta ma baahoonayaan oo ganacsatadii lagu kontaroolo weliba wixii raashiin ah oo quutu daruuri ah, sicirkii oo loo dhaafay, canshuur dhaaftii, inay dadkii maaragtay ka gadaan, wax raqiis ay ka siiyaan si Ramadaanka loo moodo. Ikhwati fillah, gaaladiyaa gartay Ramadaanka raxmadda uu leeyahy. Ikhwati fillah, Shacbaankan markuu bashay 3 markii marayso, madaxweynaha Kenya maanta saaran wuxuu yidhi: bishii Ramadaan baa soo socota, yaa muslimiinta la dhibin. Marka canshuurtii 10% buu hoos marka u dhigay si muslimiinta ay Ramadaanka barwaaq ugu soomaan. Maxaa ganacsatada uga diiday, ikhwatii fillaah? Ixtikaar ay sameynaya. Ixtikaar ninka sameeye, rasuulka sala Allah alay slam wuxuu yidhi: man ixtikara tacaaman muslimiina 40 leyla faqad bari'a Allahu minhu wa bari'a minhu. Ilahay qofkaa beri buu ka yahay, waxna isuma sheegtaan. Riwaayad kale wuxuu yidhi rasuulka sala Allah alayh wasalam: aljaalibu marzuuq. Aljaalibu, qofka raashinka dadka u keena, marzuuqun, waa la arsuqayaa. Laakiin walmuxtakiru, muxuu yidhi nabiga? Malcuun, lacnad baa ku dhacday, ikhwatii fillah, qofka ixtikaar ku sameeya. Ramadaan ha la jooga ama yaan la joogin, ikhwatii fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwatii fillah, aan ka cabsano arkhaastii dadka, khaasatan ganacsatada oo raashinka keenaya. War haddaysan dowladda canshuur dhaaf kuu samayn xataa, war adii ixsaan samayn, adii ixsaan sameey, Ilaahay bedelkiisa wuu ku siinaya Allah subxaanahu wa tacaala, si aad ajar iyo abaalmar Ilaahay subxana wa tacala agtiisa aad uga heshaan. Ikhwatii fillah, war sicirkii hoos ha loo dhigo, muslimiinta ha loo naxariisto, walaalihii dhibaatooda marka, ikhwati fillah, u naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, aan u naxariisto si uu maarata Ilaahay subxana wa taala noo arsuqo. Ilaahu risqiina waasic Ilaahu subxana wa tacaala nooga yeel, risqiina Ilaahu waasic nooga yeel, nolosheena Ilaahu subxana wa tacala barwaaq Ilaahu nooga dhig, oo umuuraheena Ilaahu subxana wa tacaala noo sahal. Ilaahu umuuraheena noo sahal, risqigaad noo siisay Ilaahu subxaana wa tacaala noo barakay, intayn xanuunsan Ilaahu subxana wa tacaala noo caafi, inta naxariista Ilaahu subxana wa tacala u naxariiso. Ilaahu saacadan aan taagana waxaan ku weydiisanaynaa nin kastoo muslim ah oo Ilaahay adiga barya ku weydiisanaya, Ilaahu baryiisa inaas Ilaahu siisid, qalbigana Ilaahu noo waasici, umuuraha Ilaahu noo sahal, wax kastoo Ilaahu aad qaybinaysay, risqigii ay tahay, naxratii ay tahay, naxariistii ay tahay, sacaado ay tahay, intaba Ilaahu subxaana wa tacaala nasii. Bisha Shacbaanna Ilaahu subxana wa tacaala noo barakay, Ramadaanna Ilaahu subxana wa tacaala khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nolol Ilaahu nagu gaarsii. Kuwa sooma oo soonka aad ka aqbasho Ilahu subxana wa tacaala naga yeel. Alaa wasaluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtisaala liamri illahi xaysu qaala mukhbiran waamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wslim wbaarik cala nabiyina وxabibina Muxamedi sala allahu alayh wasalam وعلى عليه صلاتنا وسلامنا في هذه الساعة المباركة يا رب العالمين. وارض اللهم من أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة الأطهار من المهاجرين والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تعطي كل واحد منا مسألة.